Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan lagaga arrinsanayo wax ka bedelka xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Riili ayaa ka waramaya.
Xeer hoosaadka oo hadda aan ku shaqaynayna waa xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad. Waxay la tahay xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad, annagoo baarlamankii 10aad ah oo weli aan waxba laga bedelin. Arrinkaas waxay la tahay in muhiimaddeedii ay leedahay inaan xil iska saarno, xeer hoosaadkan aan u bedelno baarlamankii 10aad iyadoo.
Xogeyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Faarax, ayaa si kooban uga hadlay xeer hoosaadka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay aad u fiiriyaan isla markaana ay si hoose u soo akhriyaan xeer hoosaadka si wax badan looga beddelo.
Sida aad og tihiin, halkan waxaa laga qaybiyey saddex dukumenti. Dukumentiyada ugu horeysa, labada hore way isku dhegan yihiin, oo mid waa warbixintii wax ka beddelka xeerhoosaadka, kan labaad oo wax ka beddelka laftiisa, iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada wax ka beddelka, oo aanu ku soo qorray qodobadu sida ay isu bedbedeleen, markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka beddelka aanu samaynay noocuu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka beddelka xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka, oo laga yaabo in aada loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharaxin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono, ayaan waxaan rabnaa marka si detaila oo aad fahmi kartaan, si aad chance ugu heshaan inaad fahantaan soona akhridaan waxa aanu samaynay, inaan idiin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay xeerhoosaadka dib u eegistiisa ah, wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadooda ay regular iyo italics, yani fara jiif jiifa iyo fara taagtaagan. Far kasta oo jiifta oo italics ah, ama bold ha ahaato, ha xooganaato, ama yaanay bold ahaan, waxay ka turjumaysaa wax ka bedel. Ta aan boldiga ahayni ama aan xooganayn oo italicska ahi waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama erayo ku cusub faqro. Tan boldiga ahina waa qodob la bedel, xaraf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay, boldina ay tahay, waxay tilmaamaysaa wax ka bedelkii la sameeyey, yaa xarafka la bedelay, noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital lettersa. Xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa intaanu baarlamaankii sagaalaad xeerhoosaadkiisii waaye. Meelaha aysan intaas ku qorrayna waa waxa soo kordhay ama isbeddelka dhacay noocuu yahay. Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ugu baaqay inaysan ku degdegin wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka ayagoo aan aad iskaga soo akhrin. Waxauna codsaday in kulanka la soo xiro lana iskana soo akhriyo xeer hoosaadka si wax badan looga beddelo.
Qodobadan oo uu u celinayo constitutionkii u celinayo, marka xildhibaanada inay si fiican intay meel u fadhiistaan, si fiican ay u arkaan, markaas kadibna aan ka doodno, because xeer hoosaadka wuxuu noqonayaa midkaan isku maamuli lahayn oo aan dadkana kula xisaabtami lahayn. Marka waxay la tahay, waxaan soo jeedinayaa, waxay ila tahay in intaan mar kale ka doodno, laakiin maalinta ay noqoto in la qaato lasoo akriyo. Waa mahadsantihin.
Kala fadhiga maanta ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayey xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya qaabkii loo saxi lahaa. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.